Kulan wacan mar kale, daawadayaal. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee warkeena caawa ah. Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa maanta saxiixay go-aankii ay shalay baarlamanka dalkani ku ansixiyeen sharciga dhaqaalaha wadanka. Hogaamiyaha dalkan Uhuru Kenyatta ayaa si rasmi ah qalinka ugu duugay sharciga maaliyadda sanadka 2018-ka kadib markii gelinkii dambe ee shalay uu baarlamanka ansixiyey. Canshuurtaasi dheeraadka ayaa la doonayaa in kab looga dhigo miisaaniyadda dowladiisa oo dhan ilaa 3 trilyan. Madaxweynaha ayaa ballan qaaday sidoo kale in la hubin doono in qarashka dowladda loo adeegsado si munaasab ah. Waxaa sidoo kale uu sheegay inuusan dhimi doonin dagaalka ka dhanka ah musuq maasuqa ee dowladiisu ay wado. Goobtii Uhuru uu ku saxiixay sharciga ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maanta madaxweyne ku-xigeenka dalka William Ruto iyo sidoo kale hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamanka Aadan Barre Ducaale iyo madax kale oo badan. Waxaa u gudbiyey sharcigaasi iyo mid kaleba afhayeenka baarlamanka qaranka, waxaana lagu saxiixay shuruucdaasi aqalka madaxtooyada ee dalkani. Inkastoo shalay buuq iyo jahwareer uu hareeyay baarlamanka, waxaa markii dambe la ansixiyey in mudanayaasha ay madaxweynaha ku taageereen go-aanka uu damacsanaa ee hadda la dhaqangeliyey. Hase ahaatee, waxaa jira qaar ka mid a xildhibaanada oo sheegay inay gudagalayaan olole xilka looga qaadayo hogaamiyaha baarlamanka oo ay ku eedeynayaan inuusan dhexdhexaadnimo muujin. Miisaaniyad sanadeedka qarankee la dhimayo ayaa waxaa suuragal ah inay saameyn ku yeelato wasaarado iyo waaxyo kale oo dhowr ah.